Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ilah baa mahad iska leh na nabad keenay aniga iyo wafdigii ballaadhnaa ila socday caasimaddii Muqdisho. Mahadda Ilahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa oo aan ka mahadnaqayaa soo dhoweyntii ballaadhnayd ee diiranayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaanu rabnaa inaan wax badan idinkala socodsiino dagaal siyaasadeedka culus ee ka dhex qarxay madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Khaatumo Firdhiye iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Ciro iyo madaxweynaha Puntland Deni oo isku dhinaca. Muxuu dagaalkan salka ku hayaa? Waanu idinla wadaagaynaa doorka dowladda Imaaraadka Carabta ay ku leedahay dagaalka lagu mujaxaabinayo maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale isxulufaysiga ay wadaan madaxda maamulada Puntland iyo Somaliland, ayadana waanu idinla wadaagaynaa. Dowladda federaalka oo ayaduna dhankeeda ka karkarinaysa arrintan ayaanu sidoo kale macluumaadka idinku soo gudbin doonaa hadduu Allaah wadda raalli ka ah. Dhowaan waxaa booqday magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo, dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Halkaa wuxuu kula kulmay madaxda garaadada, ismada dhaqanka iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee maamulka reer Khaatumo. Waxaana wafdigiisa wehelinayay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xubno ka mid ah iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay aqoonsi buuxdo oo rasmi ah ay siisay. Muuqaalka sii sheergaleeya si dhammaan dadku ay ugu gaaro nuxurka dagaalka uu salka dagaalka ama waxa weeyaan xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Deni iyo Ciro oo isku dhinaca oo gadaal ay ka taagan yihiin Imaaraadka Carabta iyo maamulka SSC Khaatumo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay si rasmi ah ay u markaasi aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo. Hadalkaas ma cajab gelin Deni iyo Ciro, labadaba kumaysan farxin, oo ninna waxa uu ku raadinayaa deegaanada SSC Khaatumo dowlad madax bannaan ayuu ku raadinayaa oo inuu laga uu rabaa. Ninna kursiga Soomaaliya ee u tartamayo xildhibaanadii ka soo bixi lahaa deegaanadan waxa uu rabaa inuu Garowe ka soo saaro. Sidaa la ajligeed marnaba raalli kama ahan Siciid Cabdullaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro labadaba in ay SSC Khaatumo noqoto maamul madax bannaan oo iskeed u socda ama u markaasi u taagan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya laftigeedu caana halkan kama lisayso ee jaaniskeeda ayay eeganaysaa, maadaama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu wax garaba iyo sidoo kale wanaag siyaasadeeda ay markaasi u kala dhammaatay asaga iyo sidoo kale Deni iyo Madoobe oo ay dhanka beesha isku qoonda yihiin. Marka inuu waxa weeyaan uu helo matalaad kale oo beeshii uu ka soo jeeday ee Daarood ah, halkaa iyada jaanis aad weyn ayuu ka dhex raadinayay. Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna dilandilaynaya doorashadiisi qofkii codka ahayd oo isdiiwaangelinteedu ay cajiibka ahayd magaalada Muqdisho dadkii shacabka ahaa ay qaarkood si fiican ugu soo bixi waayeen, isagana halkaa laftigeeda waxa uu arkaa Khaatumo inay tahay hal waraf oo uu laba shimbirood ku dili karo. Waa tahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Ciro waa wada xidhiireen. Halkaa horta waxaa laga soo daayey 25 maxaabiist oo ka mid ah maxaabiistii Gooja Cadde lagu qabtay ee Somaliland. Somaliland waxay haysay maxaabiis, maxaabiistii ay haysay ayay iyaduna soo daysay. Sidoo kale Deni maxaabiis ayuu hayo uu soo daayay, 9 maxaabiis ayay Puntland ay soo daysay oo berigii Gooja Cadde iyo markaasi maxaabiista badan la qabtay xaggaa loo soo wareejiyo, la yidhi jeelashii waa buuxaane, halkaa ha la geeyo Garowe. Somaliland iyaduna 11 maxaabiis ayay soo daysay, waxaana markaasi soo kaxeeyey oo soo hogaamiyey wafdi uu hogaaminayo Boqor Buurmadow oo ah ka mid ah ismada dhaqanka ee beelaha Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo, iyo sidoo kale salaadiin kale oo salaadiinta Habar Awaliyo isma adu beesha Isaaqa ayaa waxay markaasi usoo kaxeeyeen maxaabiistii magaalada Garowe. Halkaa iyadaa Deni waxa uu markaasi isaguna wataa buug xisaab ah oo uu markaasi ku rabo in uu kuraasta beesha dhexe ee Isaaq, beesha ay idhaahda Isaaq ama Dir Waqooyi, beelaha laysku dhaho Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise, kuraas aad u xooggan ayay ka qaataan labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Isaguna muxuu rabaa? Wuxuu ahay qaltaagayaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo aadan 2026 15-ka May. Doorashadii hore waxuu dagaal baan la galay madaxweynihii kursiga ku fadhiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo beeshii Mareexaan, gaar ahaan reer Gedo. Dagaal aad u adag oo siyaasadeed ayuu la galay Deni, iyadoo aan xasuusanno isboodadii isaga iyo ay sameeyeen Axmed Madoobe, sheekadii Kablalaxa jiliinkeedii. Laakiin markii dambe oo Farmaajo meesha laga saaray waa isu soo dhammaatay sheekadaas. Ra-iisul wasaarihii waxaa loo tuuray beesha Ogaadeen oo la siiyey oo aan qaadan jirin. Halkaa iyadaana Deni ayaa markaasi ka qarxay oo ka cararay. Haddaba Deni muxuu ugu markaasi lugdarsanayaa maamulka SSC Khaatumo xoreynteeda inuu qayb ka ahaa? Dabcan deegaanada Puntland shacabka degan ayaa waxa ay rabeen SSC Khaatumo dagaalka inay ku guulaysato, wuuna ku khasbanaa inuu markaasi kacdoonkaa shacabka uu ka qayb qaato. Laakiin isaga shakhsiyan hadduu raalli ka yahay SSC Khaatumo inay maamul jiro madax bannaan ay noqoto, xildhibaanadeeda golaha wakiilada ee Puntland ee 17 xubnood iyo madaxweyne ku-xigeenka ma uusan soo celiyeen iyadoo SSC Khaatumo ay maamul gooniya ay raadinayso. Siciid Cabdullaahi Deni isagu suu kursigiisa u gaaro dan kasta uu rabo uu u jiirayaa. Waxaa xusid mudan in Cabdiraxmaan Ciro horey uu booqday Dubay, sidoo kalena Dubay ay karkarinayso arrintan, Puntlandna ay saldhig weyn ku leedahay oo ay markaasi dekedihii haysato oo ay galaangal weyn ku leedahay oo Saarasom ciidanka la dhaho ay iyadu taageerto, oo sidii Suudaan ay galaangalka ugu lahayd Puntland iyo Somaliland labadaba inay galaangal ugu leedahay. Muuqaalkan sii shargan oo sii fogeeya. Intaasoo jeer ayay Imaaraadka Carabta aadeen Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni. Halka iyada ana waxaa isku xidhaya Maxamed bin Zayd Al Nahyan ayaa meesha isaguna aan ka marnay oo gadaal ka riixaya nimankan, waa Deni iyo Ciro. Halkaasaa laga karkarinayaa. Xasan Sheikh ayaanu kuraasta kaaga soo dhicinaynaa, adna waxaa Puntland ka dhacsan kartid ka dhacso kuraasta. Nimanka la yidhaahdo Harti, gaar ahaan Warsangeli iyo Dhulbahantan, kuraastooda siibo oo yaysan noqon maamul SSC Khaatumo la dhaho. Halkaa weeyaan meesha ay arrintu ka waxaysmanayso. Marka Firdhiye, marka meesha waa lagu hardamayaa. Firdhiye isagu waxa uu ka dhigay maxaabiistii Hargeysa looga soo daayey in 25-kii xubnood oo laga daayay Laascaanood, maadaama wuxuu isku soo beegbeegmay waqtigu, iyo in ay markaasi 11-ka Somaliland ay soo daysay inay ahaayeen sii dayn maxaabiis oo bilaabatay oo dowladda federaalka ay garwadeen ka tahay. Libinta isagu wuxuu siiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama Deni uu markaasi soo dhagax tuuriyeeyey maamulka SSC Khaatumo. Denina isagu waxa uu jilayaa in ay Somaliland iyo iyagu isfahmeen SSC Khaatumo oo isku boodeen oo kor isku mareen, deetana halkaas ay markaasi ay baasha iskala keeneen. Waa laisgurayaa, waa laisdagayaa. Waxaa muuqata in markaasi dagaal siyaasadeed uu socdo. Hadda biri maahan saa dambe oo ku aaday 5-ta bisha waxaa ka dhici doona, hadduu Allah wadal raalli ka ahaado, halkaa iyo Xamar shir ay isugu imaan doonaan madaxda wadatashiga qaranka. Waxaa shirkaasi ka qayb galaya oo beesha Daarood ka soo jeeda madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye. Raggii kale Jubbaland waa goysay, Puntlandna waa goysay, dee xiisad adag ayaa kala dhexaysa Xasan. Xasan isagana waktigii ugu adkaa ayuu marayaa, maadaama sanadkiisii afaraad hadda la gudagalay oo bishan May 15-keeda ay markaasi Xasan ay uga eg tahay, muxuu ahaa, 15-ka May ayay uga eg tahay sanadkii saddexaad. Wixii intaa ka dambeeyana sanadkiisii afaraad ayaa la gelayaa. Dagaal siyaasadeed oo mucaaridkii beesha Hawiye ah iyaguna meeshay u taagtaagan yihiin Tuuriya inay kala daalaan rabaan. Dalkii dhinaca argagixisadii ayaa ka dagaalamaysa oo dagaal culus lagula jiraa oo deegaano badan xabaddu waa ka holcaysaa. Marka halkaasaa hawshu ka socotaa. Marka dadka shacabka ee reer Puntland waxaan leeyahay, Deni damciisa ha ku ambaninaha ayaa idin leeyahay. Deni damciisa ha ku ambaninaha. Berigii horena waxau Tuuriye kala daalay beesha Madhaxaan iyo Gado. Haddaa u raacaysaa waa u raaci kartaa, laakiin Deni marnaba raalli kama ahan jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Runtaa idin sheegaya, runtu waa kharaar. Maamulka SSC Khaatumo jiritaankeeda Deni raalli kama ahan. Markii horena biyuhu israaciye, uu isdaad raaciye ma ahane, raalli kama ahayn. Ujeedka ugu weynna waxay tahay danihiisa iyo masaalixiisa iyo kursiga Soomaaliya baa ninkaa u hilaacay. Mar baa sigtuu isleeyahay mar kale fuul. Marka cid uu u joojinayo oo kale u aabiyeelaya ma lahan. Warku intaasuu ku eeyahay. Fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag, muuqaalkana sii sheergare.